Qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in cadaaladda la hor keeno dhagarqabayaashii dilay marxuumad Ruqyo Siciid Ayaanle oo meydkeeda laga helay guri ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa inoo ka soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay dilkii foosha xumaa ee loo geystay marxuumad Ruqiya Siciid Ayaanle, taasoo shalay meydkeeda laga helay god lagu aasay oo ku yaala guri bariga magaalada Hargeysa ah. Waxaana xildhibaanadu ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan leh sharciga loo horkeeno ciddii ka dambeysay falka arxandarrada ah, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkiiyo qaraabadii ay ka baxday marxuumaddu, idna ka waraabiyo jannadiisa.
Tacsitaa la mida oo xildhibaanada oo dhana iyo golaha waxaanu u diraynaa reer Siciid Ayaanleh dhammaantood, khaasatan saaxiibkayo, walaalkayo oonu muddo dheer golahan ka wada shaqaynaynay, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ubadkeedii iyo ehelkii ay ka tagtay inaynu samir iimaan ka siiyo, iyadana Ilahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu sidaa xildhibaanadu u sheegeen, waanu bogaadinaynaa tallaabadaa dhaqsaha ee boolisku u soo helay meydkii, dadkii lagu tuhunsanaana lasoo qabtay. Waxaanu rajaynaynaa inay maxkamaduna sida ugu dhaqsaha badan kiiskaa u dhammeeyaan, cid alliyaale ciddii laku yeelatay ama tale ka geysatay ama sahashayna ciqaab adag la marsiiyo, si ay u noqoto caaqibatun dadka ka dambeeya inaan falkaa mar dambe lagu noqon.
Oo afka golaha wakiilada ku hadlayna, mudanayaasha golaha wakiilada, waxaanu halkan jeclay inaanu tacsi tiiraanyalle uga dirno qoyska reer Siciid Ayaanleh, gaar ahaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh oo xogayaha guud ee golaha wakiilada ah oo muddo aanu halkan kasoo wada shaqeynaynay. Waxaa kaloon tacsi u diraynaa reer Siciid Ayaanleh dhammaantood, guda iyo dibadba halkay joogaan, iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba, dhacdada foosha xun iyo dilka badheerka ahaa ee waxiishnimada ahaa ee aan dhaqanka u ahayn ummadda reer Somaliland ee ummaddu la anfariirtay ee ku timid Ruqiya Siciid Ayaanle. Waxaan marka hore leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Ruqiya, ehelkeedii iyo carruurteediina samir iyo iimaan iyo ummadda reer Somaliland ba ha ka siiyo. Sidaa la sheegayna, tallaabadaa la qaaday waxaanu ku boorinaynaa ciidamada amniga iyo garsoorkaba in ay tallaabo deg deg ah arrintaa ka qaadaan oo
Haddaanu nahay golaha wakiilada Somaliland, masiibada ku timi reer Siciid Ayaanle ama ummadda Somaliland soo wajahday ee dilka la dilay foosha xun ee lagu dilay Ruqyo Siciid Ayaanle, aada iyo aada iyo aad baanu uga xunnahay ugana murugaysannahay. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan eheladii, hooyadeed, walaalaheed, eheladii oo dhan iyo ummadda Somaliland oo dhan. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu aada u adkaynaynaa cid kasta oo falkaa ku jirtay oo tallaabo ku lahayd in dowladdu tallaabo cad ka qaado, si daacada oo fiicanna baadhitaanka loo galo.
Dhacdadan ayaa ah mid ugub ku ah Somaliland, waxaana shalay ilaa maanta suuqa iyo goobaha ay bulshada ku kulanto ay ahayd hadalhaynta ugu badan dhacdadan iyada ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.